Salaada casar horteed waxaan la xidhiidhay rag ducaada oo xeebta jooga oo bishii Ramadaan horteed yar aanu booqanay oo aanu halkaa muxaadaraad iyo khayr wixii Ilaahay inoo yasira aanu ka soo jeedin oo aan aada ugu kalsoonahay. Waxay ii sheegeen war aan aada uga argagaxo, aadaan uga naxay. Ninkan la hadlay hadda wuxuu joogay magaalada Gargaaro la dhaha, Gargaaro Bari. Hal guri oo taagani ma jira buri magaaladaas. Wuxuu ihi masaajidkii ku yaalay magaalada oo bilaa jiingada ayaa meel aan madaxa geliyey markaan waayey, gidaarkiisii aan madaxa saa ugu hoos hayaa buu leeyahy, oo dabayshii iyo roobkii bacad aada u kulul baa ka dambeeyo hadda nahaya buuri. Dhulkaa wixii beer ku yaalay Qabri Baxar dooxa la idhaahdo ayaanu maray annagu oo durduro beero fiican ku yaaleen. Wuxuu yidhi halkanay beere ahaan jireen, weligaa is odhan maysid buuri, beerihii aad aragteen doox bay noqdeen buri, dhulkii beeruhu ay ku yaaleen. Xoolo nool hadalkooda daa, wax daad uu qaaday iyo wax qabowgii iyo dabayshii ay dishay. Sawirada waad aragteen baan malaynayaa, sawiradan arkiyo warkuu ii sheegay way iswaafaqeen. Wuxuu yihi xoolaha waxaad moodaa intuu qof u yimi inuu qoorta ka wada jibiyey, qoorta wada jaban. Wuxuu yihi caydh baa la sheegi jiray, caydhii rasmiga ahayd baa halkaa ka dhacday, caydhii rasmiga ahayd. Dadkaas waxay cunaan ma hayaan, hooy ma haystaan. Halkaas waa tusaale, dhul badan baa lamida oo bari ka xiga oo galbeed ka xiga. Waad ogtihiinoo madaxweyne ku-xigeenku wuu tegey dhulkaas, isna warbixintiisa waan dhegaystay. Sidaas oo kale uu sheegay xaaladda halista ah. Dadkaasi waa walaalaheen, oo dadku Ilaahay yidhi inama almuuminuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim, walaalkuna walaalka waa ka naxaa waana u damqadaa. Bal walaaluhu qof quroo kale iskaga dhigan yihiin hadday walaaltinimada ka dhab sheegaan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi walaa taqtuluu anfusakum. Oo qofku dilaya naftiisii oo uu dilayo o kalea laga soo qaada. Xoolaha muslimiintu ay hayaanna marka walaalkaaga muslimkaahi uu u baahan yahay, gaar ahaan nafqaybsi baa la sameeyaa, oo xoolahu Ilaahay wuxuu u dhigay sidii oo xoolo kastoo qofka muslimka uu leeyahy muslima kalena uu la leeyahy. Wax kala lahaanshuhu wuu jiraa, laakiin waxaan dhac ahayn qof muslim oo aradan oo cidlo taagan oo gaajaysan oo dhibaataysan, muslim kaloo ag joogo wax haystaa inaanu u nixin. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum, almuslimuuna kaljasad alwaaxid. Allahna wuxuu ballan qaaday qofka walaalkii oo muslima caawiya Ilaahay inuu caawinayo. Nebi Maxamed baa yihi calayhi salaatu wasalaam, soo Muslimu saxiixiisa ku wariyey, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu caawinayaa intuu addoonku walaalkiisa muslimkaa caawiyo. Adigoo ay kugu dhacday ka soo qaad. Waxaan aada uga naxay, wuxuu ii sheegay ninkaa sheekha aan la hadlo, wuxuu yihi nin baanu meydkiisa baadidoon ugu jiraa buuri, dad baan weli meydkoodii aan la helin, casharaat lashkhaas, tobanaan qof baa raq iyo ruux aan lahayn. Ninkaasi wuxuu igu yidhi xaaskii iyo carruurtii buu meel buura saaray, hoos buu u yaro dhaadhacay bal si xoolihii waxa nool kor ugu soo saaro. Waxay noo sheegeen buu yihi, oo xaaskiisi iyo carruurtiisii ay sheegeen in mar qura uun dhulkii uu go-ay oo uu isu bedelay doox soconaya. Waanu ii sheego, wuxuu yihi dhulkii reeruhu ay degi jireen ee geeduhu ay ka bixi jireen horta geed taagani ma jiro, ka taagana wax qalalayo qalalanoo kale u muuqdaa, dhulkiina bataax buu noqday, doox waa wada doox dhulkii. Walaalayaal, waxaynala gudboon xaaladda dhammaanteenba inaynu ka gurmano oo aynu ka qayb qaadano gurmadka walaalehena muslimiinta, aynu caawino mid walba inta awooddiisu ay tahay. Dowladdu waa sheegtay, madaxweyne ku-xigeenku waa baahiyey in dadkao dhan looga fadhiyo inay walaalood soo caawiyaan. Kolley waxaa jiri doona in qorshe loo sameeyo qaadhaan ururina sida aan filayo. Haddii aanay taasi dhicinna innagu waa samayn karnaa. Muslimiintu masaajidada isugu yimaadaan, dad kale qaybo kale oo dadka kamidii meelo kale isugu yimaadaan oo shaqaa kulmisa ama waxyaabo kale.
Cid waliba intay is abaabusho, baaraka allahu fiikum, dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ha loo gurmudo, aynu caawino. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inta geeriyoota inuu naxariisto, inta dhaawacana ilahay inuu caafiyo, inta dhibaatadu ku dhacday ilahay inuu sabir iyo iimaanu ka siiyo, ciwad khayr qaba ilaahay ugu bedelo dhibaatada iyo musiibadaasi ku dhacday. Jazakum allahu khayra wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.